Inaad markiiba judgmentka gaadho, quus gaadho, tiraahdo quus bay idinka taaganta, dee adigu judgmentkaa gaadhi, nala xisaabtan xataa maxaa qabatee. Laakiinse haddaad siiba gaadhay quusta ah, dhallinyaradii quus bay idinka taagan yihiin, dee adigaa judgment gaadhay, dhallinyaradii may odhan, adigaa quustaa gaadhay. Shantii sane la doortay, dee sanad haddaad kusoo koobayso judgmentkaagu maxaa u wada qaban weyday? Daadar weli way hadhsan tahayo. Madaxweyne Siilaanyo raggii doortay baad ka mid ahaydeen, muxuu dhacsateen baa maya. Isagu inuuna doorto oo uu noo doorto waanu ku mahadsanaa. Waxaanu nahayn dadkii la shaqaynayey. Waan shaqaysanayey, madax baan ahaa, CEO baana kaberi baan haystay, waan resign gareeyey, waan ka tago siyaasadda, daanaa doortay. Inaan saaxadan isa soo taaga oo sacrifice sameeyo oo siyaasadda iyadoo laga yaabo in mushaar fiican iyo nolol fiican aan lahaa meel aanay kafayneyn. Maalintaa ninka wasiirku $600 buu qaadanayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo mudanta kale kulanka joogta waan salaamayaa. Gudoomiye, waxaad tiri xuquuqdu waa la kala dhacsadaa, laysma siiyo. Siyaad Barre waati laga dhacsado, jabhadeen ka dhaxalnay oo wataa maanta baabaaday. Siinaayo, Ilaahay u naxariisto, wuxuu soo saaray, saa sheegtay, madrasadii sidaad ka soo baxdeen adiga iyo Musabixi inta maanta dalka hogaamisaaba. Siinaayo xuquuqda baad ka dhacsateen mise hogaamin buu sameeyey, wudii ka tanaasulay? Su-aashaasi waa taas. Ta labaad, waxaad tihin xisbigii waxaad madaxweynenimada ku hesheen iyo xisbinimadaba tiradii ugu badnayd Somaliland. Waxaa idila socday, hadday tahay olole, hadday tahay taageere, hadday tahay technicalka shaqada la qabanayay, dhalinyar. Idinkuna kursigaa ku socoteen, iyaguna hadafyo dee kala duwan bay lahaayeen. Ma deeqado dikreeto 500, 200, 300, 1000 waa soo dikreeto way noqon kartaa. Abaalka idiin galeen oo ahaa dalkoodan inay badbaadistaan, dantooda shakhsigaana ay helaan, maxaa mashaariica ee loo qabtay dhalinyartii idinku naf baxday ee noo sheegi kartaa ama muddo dhow suurtagala? Asalaamu calaykum.
Hadalka ninka labaadee odhanayay madaxweyne Siilaanyo raggii doortay baad ka mid ahaydeen, muxuu dhacsateen baa maya. Isagu inuuna doorto oo uu noo doorto waanu ku mahadsanaa. Waxaanu nahayn dadkii la shaqaynayey ee isaga doortay la shaqaynayay. Laakiinse inaanu dooranno oo aanu isaga dooranno oo u soo banbaxno, shaqadayeedii uga soo banbaxnaa, doorashadeeday ahayd. Annaga dooranay inaanu siyaasadda usoo banbaxno. Maalan anigaa personal baad ka soo qaaday, haddaan personal ka soo qaado, waan shaqaysanayey, madax baan ahaa, CEO baana kaberi baan haystay, waan resign gareeyey, waan ka tago siyaasadda, daanaa doortay. Isna raggii uu doortay ka xushay ee u xushay shaqadiisii ayaan ka mid ahaa. Marka inaan saaxadan isa soo taaga oo sacrifice sameeyo oo siyaasadda iyadoo laga yaabo in mushaar fiican iyo nolol fiican aan lahaa meel aanay kafayneyn. Maalintaa ninka wasiirku $600 buu qaadanayay, laban laab iyo saddex laab waan ka mushaar badnaa markaan ka tegayey, markaan shaqada ka tegayey, markaan commissionka tegayna saas laag baa ahayd. Marka sacrifice inaad doorato, inaad yani adigu aan mushaar fiican qaadan aad bulshada u shaqaysaa, waa doorasho aad dooranayso, iyo inaad banaanka ugu soo baxdo iyadoo khayr, yani khayrkaa uu doonayo inuu nolol wacan ku noolaado, inaad banaanka ugu soo baxdo inaad bulshada u shaqaysaa waa doorasho, waana xuquuqdaadii asaasigahayd aad isu taagayso. Markaasay imanaysaa siyaasiyiintu inay kala doortaan qofkii. Waxa laga yaabaa 100-kaa qofee shaqaynayey ama 500-taa qofee shaqaynayay, laba ka mid a, 10 ka mid a, 20 ka mid buu dooranaya. Intay doorashada ku dhacdaa waa intii usoo banbaxday. Ujeeddadu marka waa sidaa. Markaan soo noqdo shaqa abuurka, nin dhalinyaro baa ka hadlay afryaalkaa fadhiyay, dhalinyaradii xisbigaan ahaa, dhalinyaradii xisbigeedii dooratay baan ahaa, shaqo maydaan abuurin. Waxaan isleeyahay iyo weliba tilmaan bal waxaa qabatee, waad ku mahadsan tahay. Waxaanu diyaar u nahay sidaasoo kale qofka noola xisaabtamaya ada maxaa qabatee, diyaar baanu nahay. Laakiinse waxaa ka baxsan inaad markiiba judgmentka gaadho, quus gaadho, tiraahdo quus bay idinka taaganta, dee adigu judgmentkaa gaadhi, nala xisaabtan xataa maxaa qabatee, annana kitaabkaygaanu akhriyayna, dadkaaga akhri. Judgmentkuna waa bulshada. Laakiinse haddaad siiba gaadhay quusta ah, dhallinyaradii quus bay idinka taagan yihiin, dee adigaa judgment gaadhay, dhallinyaradii may odhan, adigaa quustaa gaadhay. Annaguna kuuma hayno wixii naloo doortay iyo wixii naloo diray. Waxaanu qabanay oo xukuumaddu qabatay iyo waxaanan qaban bay weyleeyihiin oo noo qorshaysan. Waxaan isleeyahay marka loo eego xukuumadda waxqabadkeedu waxay qabatay in ka badan intii sanad lagu qiyaasi lahaa ayay qabatay.
Wayna jiraan wax ka maqan oo aanay qabanin, way jiraan. Meelo ay horumar ka samaysay laxaadlana way jiraan, meelo aanay ka samaynin way jiraan. Marka haddaad tiraahdo tiri, dee waan kuu tirinaya oo kow labaan kuu tirinaya, oo waxba ka mid ah oo aanad ishortaagi karin. Dee ictiraafka maanta taagano, miyuu hore u yimi ictiraafku? So milestone weyn mu ahayn? Way ku guulaystay xukuumaddu. Ciidamada la qarameeyey 6000-ka iyo fowdadii markii uu dalku taagnaa uu kala wareegay, uu Cabdiraxmaan la wareegay, ee madaxweynu dalka la wareegay, fowdadii taagnayd, ciidamadii waxa weeye la odhan jiray madaniga iyo warwarkii aynu qabnay iyo nabadgelyo darradii, dee waynu ka bogsanayo. Waxa la qarameeyey iyadoo aan dhaqaale weliba xilligaa diyaarsan lahayn ayaa la qarameeyey. Waxaa la sameeyey mashaariic badan oo qaarra socdaan, qaarra gacanta lagu hayo, oo ay hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay dhismo iyo hadday tahay kuwa kale aynu bulshada taabayna sheegayno, waxbarasho ama social ama arrimaha kala duwan ayaa wax laga qabtay. Marka wax la qabtayna way jiraan, wax soo socdaana way jiraan. 5-tii sane la doortay, dee sanad haddaad kusoo koobayso judgmentkaagu, maxaa u wada qaban weyday? Daadar weli way hadhsan tahayo. Maanta haddaad qiyaasto tiraahdo political programkii aan badka soo dhigno oo sanad sanad u qaybiyo, sanad iyo barhkaa maanta la joogo maxaa la qabta, dee waynu isla eegaynaa. Waxaan u aragnaa in intii la qaban lahaa iyo in ka badan ba la qabta, wax dhimanna ay jiraan.